Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii ku saabsanaa aadaabta, aadaabu daaris walmudaris. Waxaynu joognay mawduuca ku saabsan aadaabu daaris baynu ku jirray. Khaas ahaan waxaynu joognay aadaabtiisa ku saabsan waxbarashada, siduu cilmiga u baranaayo. Aadaabuhu fii nafsi wuxuu inagu ixaaleeyey mawduucii hore ku soo maray aadaabu almudaris, waxna waa ku daray. Waa yahay, wuxuu sheikhu yidhi raximah ullah: waida jaa'a majlisa ustaadihi falam yajidhu intadara walaa yufawitu darsah. Hadduu yimaado macallimkiisu meesha uu fadhiyo, meeshuu fadhiisan jiray, oo falam yajidhu aanu ka helin, intadara waa sugayaa, walaa yufawitu darsahu, darsigiisa ma tegsiinaayo oo markuu waayo iskama tegaayo. Oo hadduu iska tago waxaa dhici karta intuu sheikhu yimaado darsigii inuu dhigo, halkaana darsigii uu isaga ka baaqdo, yacanii isagu aanu dhigan, inuu isagu dhigan waayona isagaa isugu wacane waxay ahayd inuu sugo. Wuxuu tilmaamayaa sheikhu wakhtiga markaa uu yimaado meeshii uu sheikhu darsiga u fadhiisan jiray oo aanu ka helin, waa inuu ku sugaa. Yacnii aadaabtu waxay noqonaysaa inuu ku sugo. Waxaana fiican inuu soo dadaalo oo isagu markaa hor ka yimaado oo markaa uu ka soo horreeyo mucallimka, inuu ka soo horreeyo ayaa fiican. Marka hadduu arko inaanu markaa joogin, waa inaanu iska tegin, waa inuu sugaa si aan darsigaasi uga tegin oo uga baaqan. Waayo fursaddaasi waxaa dhici karta inay seegto, ayna dibna ugu soo noqon. Arday inuu ugu soo celiyana waxaa dhici karta inayna kaafinayn, inaanu sidii ugu soo celin baa dhici karta, ama isaga laftiisu inaanu sidii ugu dadaalin baa suuragal ah, oo siduu u dhegaysanaayo sheekha uma dhegaysanayo ardayga. Waxaa laga yaabaa sheeke inuu dhex geliyo, yacni waxyaalo badan ba iska jiri kara. Wuxuu kaloo sheikhu yihi raximah ullah: wa idaa wajadahu naa'iman laa yasta'dinu calayh. Hadduu yimaado naa'iman xaaluu hurdo, hadduu u yimaado sheikhii naa'iman xaaluu hurdo uu yimaado, laa yasta'dinu calayhi, kama idan dalbaayo, ma odhanaayo ma soo galaa, bal yasbir, waa sabrayaa, xataa yastayqida, ilaa uu ka baraarugaayo waa sabrayaa, aw yansarifu, ama waa geddoomaya, waa laabmaya si ugu soo noqdo maruu soo jeedo. Walaxsanu, sida wanaagga badan lihi, alsabru, waa sabirka. Waxay ka wanaagsan tahay inuu laabto oo is yidhahdo ku soo noqo, inuu sugo ayaa markaa fiican. Kama kaana asalafu yafcaluun, siday ahaan jireen salafkuba qaar sameeya ay ahaan jireen, waa ay u sugi jireen oo ayna u laabmi jirin oo u tegi jirin. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamaya raximahullah, sheikhiyo hurde hadduu u yimaado inaanu idan weydiisanayn ayuu tilmaamaya, ee waa sugayaa. Xataa haddaan ballan ka dhaxayn inuu guriga ugu yimaado inuu ku garaaco albaabka, haddaan ballan jirin ma fiicna. Waxaa fiican inuu sugo intuu u soo baxaayo, sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas ba samayn jiray, oo wuxuu samayn jiray inuu markaa saxaabada qaarkood ou cilmi doonaayo inuu ka qaato, inuu gurigiisa hor iman jiray. Saxaabada qaarkood inuu gurigooda hor iman jiray, dabeedna ma idan weydiisan jirin, kumana garaaci jirin, ee guriga hortiisa ayuu iska joogi jiray oo iska fadhiisan jiray. Wuxuu sugayaa markuu soo baxo si uu masaa'il u weydiiyo. Wakhtiyada qaarkood buu guryaha ansaarta qaarkood intuu saa ku sameeyey uu hortooda iska jiifsaday. Markuu soo baxay ayuunbuu wuxuu ku war helay Cabdullaahi bnu Cabbaas ibnu cammi nabiy sala allahu aleyh wasalam oo guriga hortiisa jiifa. Halkiibuu ku naxay, markaasuu ku odhanayaa: ya bna cammi rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, maxaa meesha ku keenay? Yacnii maad ii yeedhid, anaa ku iman lahaaye. Markaasuu: maya, waxaan doonayaa in markaa aanan dee ku dhibin. Wakhtiyada qaarkood Zayd ibnu Thaabit uu imanayey isagoo hurda, markaas ma toosinayn, waa sugayey. Markuu tooso ayuunbuu arkayey.
Zayd ibnu Thaabitna wuxuu ku akhrin jiray qur'aanka ayuu ku akhrin jiray. Qasas mutacadida laga soo wariyey Cabdullahi bnu Cabbaas oo noocaas ku saabsan. Waxaa asal ahaan laga qaatay walow annahum sabaruu xataa takhruja ilayhim lakaana khayran lahum. Hadday sabri lahaayeen ilaa aad u soo baxayso saasaa u wanaagsanaan lahayd. Yacni niman reer miyiga ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam intay guryihiisa hor yimaadaan bay ku odhan jireen, yaa Muxamed ukhruj ilayna. Tii baa aayadda lagu sheegayey. Sida fiicnayd inaynay saa ahayn, inay sugaan goorta nebigu calayhi salaatu wasalaam u soo baxo, inay saasi khayrku ugu jiro ayaa laynoogu tilmaamay. Waxaa la odhan karaa taasi waxay ku saabsan tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam ee dadka kale miyaa la haleeshin karaa? Jawaabtu waxay tahay culammadu maadaama ay nebiga calayhi salaatu wasalaam dhaxleen. Alcallaamatu Ibnuqayim wuxuu odhanayaa xadiiska markuu sharxaayo, alculamaa warasatu alambiyaa, cilmiga siday uga dhaxleen bacdu xuquuqi alambiyana waa dhaxleen, xuquuqdii nebiyada wax ka midana waa dhaxleen. Oo xaqii ma wada yeelanayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, xaqiisii ma wada yeelanayaan, laakiin wax ka mida xuquuqdiisii bay dhexlayaan. Sida nebiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisu uu ahaa diin rabbi loogu dhowaanayo, ayaa culammada wanaagsanna ay noqonaysaa jacaylkoodu diin ilaahay loogu dhowaanayo. Sida nebiga calayhi salaatu wasalaam colaaddiisa lala colloobaa ay diin la'aan u ahayd, ayaa culammada in lala colloobo iyaduna diin la'aan u tahay. Haddii daatada cilmiga waxa lagula colloobaya ay tahay ee dhaqankay cilmiga kula dhaqmayaan, dee laa shaka inay diin la'aan tahay, shaki kuma sugna. Waayahay, marka inuu sabro ilaa intuu ka baraarugayo ayaa fiican. Walaxsanu asabru kama kaana asalafu yafcaluun. Wa yanbagii an yaghtanima ataxsiila fii waqti alfaraaqi waalnashaati wa xaali alshabaabi wa quwati albadani wa nabaahati alkhaatir wa qilati alshawaaqil. Waxaa habboon an yaghtanima inuu ka faa'iidaysto altaxsiila, ee qabashada uu cilmiga qabanayo xasilinayo, ee mid xaasil u ah oo uu hayo uu ka yeelaayo, fii waqti alfaraaqi, wakhtiga firaaqada ee aanu mashquulka ahayn, iyo walnashaati, wakhtiga firinfircoonida, wa xaali shabaabi, iyo wakhtiga dhallinyaronimada, wa quwati albadani, iyo wakhtiga jidhkiisu xoogga badan yahay, wa nabaahati alkhaatir, iyo markaa khaatirka iyo qalbigu wakhtiga uu baraarugsan yahay oo yacni waxa weeye uu si fiican wax u qabanayo, wa qilati ashawaaqil, iyo wakhtiga mashquulladu yar yihiin, qabla cawaaridi albataalati wa irtifaaci almansila, shaqala'aanta soo darrinaysaa horteed, iyo wa irtifaaci almansila, derajadu inay korrayso horteed. Yacnii intaan derajadiisuna kor noqon, shaqala'aan iyo waxyaalo kalena aynay ku iman. Yani waxyaalo markaa aan faa'iido lahayn inuu iskaga mashquulaa intayna ku iman. Haddii waxyaalo markaa aan faa'iido lahayn oo adduuniya aakhira toonna aan anfacayn hadduu ku mashquulo, waxay noqonaysaa bataala. Waatay sabahlal ka cabbiri jireen. Ay ka sheegaan Cumar bnu Khataab inuu yidhi, waxaan nacayaa an araa axadan minkum sabahlalan laa fii camali addunya walaa fii camali alaakhira. Midkeen inuu sabahlal yahay baan markaa aan nacaya, karahaysanaya, aanu shaqo adduunya iyo shaqo aakhira midnaba ku jirin. Bataaladana noocaasay tahaan filayaan. Hadda laakiin waxaa loo isticmaalaa casrigan shaqa la'aanta. Faqad qaala Ashaaficiyu, Shaaficiy waxau yidhi, tafaqah qabla an tar'as. Wuxuu ihi fiqiga baro qabla an tar'as, intaanad madax noqon ka hor fiqiga baro. Fa idaa ra'asta fala sabiila ila tafaquh. Haddaad madax noqoto, waa laga yaabaa fatxaduna inay jirto, kollay siduu u dabdiyey waxay u eg tahay fatxa inuu ka dhigay, laakiin ra'usa ayaa markaa waaw in la saaray ahayd marka ay dammada tahay. Ra'usa yacni saara ra'san, maa laga yaabaa ra'asana in la mid tahay.
Fa idaa ra'asta, saynoo qoran baynu akhrina, haddaad markaa madax noqoto, falaa sabiila ila tafaquh, wadda ma jirto ila tafaquhi, fiqhi barasho waddo loo maraa ma jirayso. Yacani waxay noqonaysaa waa fursad kaa tagtay. Wuxuu tilmaamayaa sheikhu raximahullah in awqaadda firaaqada in aad looga faa'iidaysto iyo dhallinyaronimada iyo firfircoonida. Cilmigu inta waxa weeye la dhallin yar yahay fursad fara badan baa jirta, nashaadkiisi iyo firfircoonidiisii baa badan, mashquulladiisii baa yar, xilalma hayo, reer iyo carruuro iyo wax ka yacni wax ka sugayaana ma jiraan, manaasib iyo jagooyin ma hayo, wax barashuu u diyaar yahay. Maskaxdiisa iyo fahmadiisa iyona waa daray, waa cusub tahay. Haddamaarata marka xaaladda caynkaase uu firaaqada hayo ee firfircoonidii jirto ee dhallinyarnimadii jirto ee nashaadkiiyo ay xooggii jiro ee firaaqadii jirto, waa in laga faa'iidaystaa. Waayo waa fursa saciida, waa fursad qaali ah. Marka fursadda caynkaasa waa inaan la dayicin ee laga faa'iidaystaa. Ahlucilmiguna waxay odhan jireen cilmigu wuxuu ku sii fiican yahay wakhtigaa hore ee firaaqada iyo nashaadka iyo dhallinyaronimada, yacni sharkha shabaab, wakhtiga lagu sugan yahay waa zamanka cilmiga ugu sii fiican. Taa macnaheedu maaha hadduu weynaado inuu daynaayo, laakiin waxaa laga tilmaamayaa wakhtigaasi inuu ka xag jiro oo aad iyo aad uga duwan yahay wakhtiyada kale. Wakhtiga firaaqada uu haysto qofka haddaanu ka faa'iidaysanna waa isku cilkaambeeyaya. Maa madaa faata waalmu'ammalu ghaybun walaka asaacatu alatii anta fiiha. Wixii tegey tage, waxa soo socdaana waa ghayb oo kama warqabtid si ay noqon doonaan iyo inaad gaadhi doonto. Walaka asaacatu alatii anta fiiha, waxaa kuu sugnaatay saacaddaad ku dhex sugantay. Wixii hore inaad u calaacasho allow iyo leyta isticmaashaa waxba ka anfici mayso. Yaa alla fursadda haddaan ka faa'iidaystay haddaan sidaa yeeli lahaa. Iyo waxaa la yidhahdaa tiiraanyada wakhti tegey laga tiiraanyoonayaa waa lumin wakhti cusub la luminayo. Waayo wakhtigaa hore ma soo noqonaayo, wakhtigan dambena nadaamada wakhtigii hore kugu dhaafaya. Marka lumin wakhti dambe ayay markaa noqonaysa. Marka in laga faa'iidaysto fursadda weeyaan. Fa idaa faraqta fansab. Haddii waxa weeye aad faaruqdo, aad firaaqo hesho, bimacnaa ku daal wax ku anfacaya iyo cibaado kale ku daal. Markastaad cibaado ka faaruqdo, cibaado kale ku daal, cibaado kale ku daal. Marka cilmigana waa cibaadadu ka mid yahay, cibaadada ayuu ka mid yahay. Mashquulku dee cilmigii qofku ma awoodaayo markuu mashquulsan yahay. Almashquulu laa yushqal, qof mashquulsan lama mashquuliyo, lama mashquuliyo. Saas aawadeed mashquulku waa ka teedaya qofkii. Haddana aalaad cusub baa jiro oo dee aad dadkii u mashquuliyaa jira, oo qalabadan hadda cusube soo kordhay ee marka waxa weeye internetada iyo waxa lagu isticmaalayo iyo tawaasulka aad iyo aad bay dadkii wakhtiga uga mashquuliyeen. Fasaad fara badanna waa sababeen, wakhti badanna waa dayaceen. Waayahay, wakhtiga caafimaadka in laga faa'iidaysto inta aanu qofku awoodi kari waayin aad iyo aad bay muhim u tahay inuu cilmigii ka faa'iidaysto. Wa kadalika intaanu xilal iyo mas'uuliyaad iyo wax kale aanu qaban. Ee hadduu mas'uuliyad qabto ama markaa waxa weeye mashquul u noqdo ama waxa weeye reero iyo dee carruuro iyo ay sugayaan, dee xaaladda noocaasa waxyaalo badan oo cilmigii ka mashquulinaya markaana yaalla. Marka furaska in laga faa'iidaysta aad iyo aad bay muhim u tahay. Xataa dee dakaaga iyo fitnada iyo fiiradu way daciifaysaa marka uu qofku da' noqdo, haddii aanu markaa kobcin oo marka hore miduu dhisay aanay ahayn. Xataa dee ilowshiyaha iyo waxaasi way iska fara badanayaan. Marka wakhtiga waxa weeye qofku maskaxdiisii aad ay u shaqaynayso, fiiradiisa iyo fahmadiisa aad marka ay u fiican tahay inuu ka faa'iidaysto weeyaan. Wuxuu kaloo inoo sheegay masale ku saabsan inta aan qofku aanu xil qaban inuu dee fiqigii axkaamtii iyo cilmiga barto.
Tafaqah qabla an tar'as. Sida Shaafici markaa uu yidhi, intaanaad madax noqon wax baro oo fiqiga baro. Haddaad madax noqoto oo aad ra'iis noqoto ama qaadi noqoto, waxba baran maysid, aan cilmi dambe markaa ma baranaysid. Hadalkan waxaa u asala hadalka Cumar laga soo wariyey ee ka sugnaaday, Bukhaarina saxiixiisa ku soo wariyey isagoo mucallaqa, khayrkiina ay xidhiidhiyeen Addaarimi fi sunan iyo Abu Khaysama fi lcilmi ay ku xidhiidhiyeen. Xaafid ibnu Xajarna uu odhanaya isnaadkiisu waa saxiix. Daarimi dabcadaha qaar waxaa lagu daabacay Musnad Daarimi, qaarna waxaa lagu daabacay Sunan Daarimi. Waxaana labada saxan sunan in la yidhahdo, oo sidii markaa abwaabta fiqigoo kale ayuu u baabaysan yihi. Waa kitaab mubawab ah ee kitaab musnada ma ah. Markaa sawaabku wuxuu yahay sunan inuu yahay weeye, Sunan Daarimi waa yahay. Cumar bnu Khataab wuxuu yihi tafaqahuu qabla an tusawaduu. Waxaa kaloo loo dabdiyaa qabla an tasuuduu. Tafaqahuu, Cumar baa odhanaya, fiqiga barta, qabla an tusawaduu, intaan saade iyo madax laydinka dhigin cilmiga barta. Qabla an tasuuduuna waa intaydaan sayidyaal noqon, aydan madax noqon ee ay yaryar tihiin cilmiga barta. Yacnii qofka hadduu weynaado oo uu cilmi la'aan iyo jahli ku weynaado, marka dambe waxaaba dhici karta inuu wax barto inuu ka xishoonaayo, ama dad ka yareer inuu ka qaato inuu xoogaa ka xishoonayo ayaa dhici karta. Calaa kulli xaal, macnaheedu ma aha cilmi la baran maayo ama yaan la baranin haddii markaa la weynaado, waa mafhuum mukhaalafo male. Laakiin waxaa laga tilmaamaya wakhtigaasaa ugu sii fiican baa looga jeedaa. Ee mar walba in cilmiga la barto waa loo baahan yahay, mar walbana la kororhsado. Ilaa goormay ku fiican tahay? A'immada qaar la weydiiyey cilmiga markaa in la barto, wuxuu ku jawaabeen intay ku fiican tahay inuu noolaadaba inuu cilmiga bartana waa ku fiican tahay. Imaam Axmed baa lagu yidhi ilaa goormaad cilmiga doonaysaa? Dabeedna wuxu uhi ila laxdi, ilaa luxudka lay dhigayo, qabriga la dhigayo. Waxaa la soo wariyaa a'immada qaarkood maalintii ay geeriyoonayeen sakaraadkoodii inay doonaayeen axaadiista inay qoraan. A'immada qaarkoodna maalintay dhimanayeen inay wax xafideen. Alimaam Ibnu Maalik waxaa la soo naqliyaa abyaad shawaahid ah oo sideeda inuu qaybay fii yowmi mowtih, maalintuu dhimanayo. Shawaahidda carabiyada 8 bayd oo ka mid ah inuu qaybay yowma mowtihi, maalintuu dhimanayo. Imaam min a'immati alxadiis baa isagoo sakaraadaya xadiis la sheegay, dabeedna wuxuu yidhi qalinka ii dhiiba. Markaasaa ma wakhtigan baad wax qoraysaa? Markaasuu wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa xarafkan ku liibaani lahaa weli inaanan qorin. Ya waxay doonayeen iyagoo sakaraadaya xataa cilmiga inay qoraan. Yaxya ibnu Maciin inuu ahaa baan u malaynayaa baa sakaraadkii la yidhi maxaad doonaysaa, maada tashtahi? Markaasuu beytun khaali wa sanadun caali, guri cidla ah iyo sanad caaliyaan isla rabaa. Hadda sakaraadkiiba haya, sakaraadkii ayaa haya. Wuxuu ihi sheikhu raximah ullah wayactani bitasxiixi darsihi aladii yaxfaduhu tasxiixan mutqanan wa yukariruhu maraat. Wayactani wuxuu ku dadaalayaa bitasxiixi darsih, darsigiisa inuu saxo ayuu ku dadaalayaa oo saxgareeyo, alladii kaasoo yaxfaduhu uu xafidaayo tasxiixan sixid mutqanan la sugay oo la itqaaniyey, bimacnaa lagu farayaraystay oo si la hubo loo sugay, yacnii si yacni aada loo sugay saxnimadiis. Wax laga shashakisan yahay waa inaan lagu qaybin ama malamale inay saa taa laga yaabaa iskaga qaybsadaa. Siduu ku qaybaya waa inay noqotaa sixiddeeda waa inuu hubaa si aanu laxni u qaybin. Wa yukariruhu waa ku celcelinayaa maraatin, marar kala duwan buu ku celcelinaya, marar yacni markaa mutacadida ayuu ku celcelinaya. Liyarsakha rusuukhan muta'akkidan, wuxuu ugu celcelinayaa liyarsakha si uu ugu sugnaado rusuukhan sugnaansho muta'akkidan adag. Suma yuraaciihi, intaa dabadeedna waa ilaalinayaa, yactani bay ku cadfan tahay yo yukariru iyo. Suma yuraaciihi dabeedna waa ilaalinayaa.
Bixaysu si oo laa yazaalu aanu ka baxayna ahaanayo maxfuudan miduu xafidsan yahay jayidan si wanaagsan uu qaybsan yahay. Walyudaakir bimaxfuudaati, walyudaakir yacni ha raajico. Mudaakaradu waa inuu markaa raajico oo marba markaa uu isla xasuusto oo yacni inaanu ilaawin uu doonayo. Bimaxfuudaatihi wuxuu xafidsan yahay marba ha raajico. Walyudim alfikra fiiha, ha joogteeyo, ha daa'imo fekerka uu ka fekeraayo. Sheikhu waxuu tilmaamayaa raximahullah inuu darsigiisa ilaalinaayo, uu markaa marba qaybaayo, ardaygu inuu markaa darsigu qaybaayo inuu ilaalinayo oo ku dadaalayo, oo marka uu qaybayona inuu saxayo. Waxaa laga taxadirayaa laxni in la qaybo. Marka dee waa inuu hubsadaa meesha ishkaal gelisana uu yacni markaa saxaa inay sawaab tahay iyo inay khata' tahay, si uga aamin noqdo inuu khata' qaybo. Wuxuuna ka saxayaa ama sheikh dee mutqina ama tabacaad la itqaaniyo culamo mutamakiniini ay markaa taabaceen. Ashyaada qaarkood uu ka shakiyana wuxuu raajacayaa shuruuxda iyo markaysaga siday xuruuf ugu dabdiyeen. Cali mutqini hadduu u saxo uu u dabdiyana waa kifaaya. Waxaa laga taxadirayaa un laxni inuu qaybo, taasaa laga taxadiraya. Wuxuu ku celcelinayaa marar buu ku celcelinayaa. Takraarka inuu badiyaa fiican bay yidhahdeen, oo marar fara badan uu ku celiyo. A'immada qaarkood waxaa la soo naqliyaa 100 goor inay ku celin jireen darsiga ay qaybayaan, 100 goor inay ku celin jireen. Bacdi waxaa laga soo naqliyaa 70 goor, bacdi waxaa laga soo naqliyaa 50 goor. Qaar kale waxaa laga sheego xifdiga aad ugu dadaala inay intaa in ka badan ku celcelin jireen. Qolyaha shanaaqidada aad wax u qayba warghariibaa laga sheegaa oo ku saabsan waxa la qaybaayo in lagu celinaayo 300 goor, 300 mara. Maalin labaadka darsiga la qaybayna 300 goor baa lagu celinayaa. Kii shalay la qayba laga baxay 150 goor baa lagu celinaya. Kasaa dambe darsigiisa jooga 300 goor baa lagu celinayaa. Kii shalay kala badh 300 150, kii doraad 150kii kala badh 75, 75 goor baa lagu celinaya. Nisbada maxfuudka la qaybayay marka hore yaraynayaan, ma farabadinayaan. Dadka qaar waxay doonayaan wax badan inay qaybaan maalintii, laakiin waxaa la door bidaa nisbada la xafidaayo si loo itqaaniyo in la yareeyo. Tacliim mutacalimku wuxuu qorayaa khud xarfan waqul alfan, hal xaraf qaado laakiin 1000 goor dheh. Markuu ardaygu horujeed yahay nisbada maxfuudka in loo yareeyo weeye, takraarkana la badiyo. Khud xarfan waqul alfan, xaraf qaado 1000 goorna dheh. Kolley ashyaada xifdiga laga sheegaa waa ashyaadaas, waa mujarad dikri markaysaga sida la sheegaan sheegaya. Dadka qaarkood waxay sheegaan maskaxdu waxay u qaybsantaa bay yidhahdeen laba khan. Khan waa sarreeyaa, khanna waa hooseeyaa. Khankan maskaxdee sare wax yar buu qaadaa, waxaanu haynayaa muddo yar. Khanka maskaxdee hoose wax badan buu qaadaa, wakhti badan baanu haynayaa. Shayga markaad qaybto hadda kugu cusub yahay, khankan saruu ku jiraa, wakhti kooban buu haynayaa. Waxaa loo baahan yahay khanka hoose sidii loo gelin lahaa. Khankaa hoose wax badan buu qaadayaa, zaman badanna waa haynaya. Waxay door bideen marka la doonaayo in wax la qaybo waa in markaa wakhtiyo kala duwan baa qaybistaa la samaynaya, hal wakhti maaha. Hadaad mar keliya intaad dul fadhiisato markaysaa gelinka hore o dhan ku celceliso celceliso celceliso, adigoo barlaatiya ka kacdo, mar keliyuunbaad qaybto. Laakiin markaad salaadda qaybto, aad ka tagto 8 saac dabadeed haddana qaybto, aad ka tagto haddana waxa weeye 24kii saacadood aan dhammaan dabayaaqadeeda aad qaybto, waxaad qaybtay 3 waqti oo 24 saacadood oo kala tagan ah, yacnii u qaybsan saddexdaas. Shayga noocaasi wuxuu gelayaa bay yidhaahdeen khanka hoose maskaxda, horena uu ilaawi maayo. Waa in labada hore 8 saacadood u dhaxaysaa, ta dambana ka sii dambaysaa 8 kale ama wax la mida, ama subaxa subaxiisoo kale haddana lagu celiyaa.
Marka saa la sameeyo waxay yidhahdeen xifdigaasi waa adkaanaya, walow takraarku yaanu cadadkaa badanee boqolaalkaaba ahaan. Wakhtiga qofku wax qaybayana waa inay tahay wakhti uu nashaadsan yahay, aanu daallanayn ama luloonayn ee uu firfircoon yahay. Lakiin isagoo luloonaya ama caajisa maskaxda waxba qaban mayso, isagun baa ku daalaya ya, ama isagoo mutcaboo daallan buu yimi, markaasuu darsigii dul fadhiistay si uu qaybo, wakhtigaa waxba qaybi maayo. Saxdu waxay tahay inuu nasto, uu yaro seexdo, marka uu soo kaco isagoo nashaadsan uu qaybo. Ya kollay culammadii hore takraarka aad bay u badin jireen. Alimaam Nawawi baa mas'ale lagu qabsadaa la yidhi ku taallaa wasiidka, markaasuu yidhi maanaa wasiid laygu qabsanaya 600 oo goor baan ku celceliyey, 600 mara, 600 oo goor. Kadib waa ilaalinayaa, ma dayacaayo. Maaha waad qaybtay dabeedna faraha ka qaad. Wuxuu u baahan yahay muraajaco iyo ilaalin. Muddadiiba markaa la raajaco. Wiigga wixii la soo qaybay wiigga akhirkiisa waa in la wada raajacaa, oo maalin loo yeelaa muraajacada wixii la soo qaybay wiiggaas. Wa kadalika ashyaada kale la qaybayna waa in wakhtiyo lagu soo celiyaa ay jirtaa. Ya wakhtiyo lagu soo celiyaa waa inay jirtaa. Ashyaada qaarkood culammadu aad bay u joogtayn jireenba. Iminka qolyaha marka waxa weeyaan culammada qur'aanka iyo ku alqaanlihi shaatibiyada waxa weeye si joogtay ugu celceliyeen, si joogtay ugu celceliyeen. Marka asal waxa waa tacaahadu alqur'aana falahuwa ashaddu tafasiyan min alibili fii cuquuliha, xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam. Marka muraajacadii iyo ilaalintii baa ka hawl badan qaybista marka hore la qaybayo. Walyudaakir bimaxfuudaatihi, wuxuu xafidsan yahy o dhan ha raajaco. Muraajaca waxay u taallaa wixii wiigga la qaybay, muraajacana waxay u taallaa maxfuudaadka kale ayay u taallaa. Wixii kale uu qaybay ee uu qaybsan yahoo dhan wakhtiyo uu soo raajaco waa inuu yeeshaa, ama bishiiba mar ama wax la mida. Wayanbagii an yabda'a min duruusihi wa fi alxifdi waltakraari waalmutaalacati bilahami falaham. Waxaa habboon an yabda'a inuu ku bilaabo min duruusihi duruustiisa, yacni uu wax baranaayo, wa filxifdi iyo qaybista iyo watakraari ku celcelinta iyo walmutaalacati taalacashada mid walba, bilahami ka muhimmadda badan waa inuu ku bilaabaa. Falahami dabeedna ka muhimmadda badanee ku soo xiga waa inuu ku xigsiiyaa. Yacni umuuruhu siday u kala muhiimsan yihiin waa inuu u kala xaq siiyaa, u kala horraysiiyaa. Alawal falawal, yani siday u kala horreeyaan waa inuu ugu dadaalaa. Halka faa'iido sheikha shaarixu wuxuu sheegay mudaakaradu waxay u qaybsantaa mudaakaro maca annafsi iyo mudaakara maca alghayr. Marna naftiisuu mudaakarada la samaynayaa, marna cid kale ayuu la samaynaya, ay wada daakirayaan. Ya hadda subciska la isticmaalaa waa nooc mudaakara maca alghayr, waa mudaakaro cid kale lala samaynayo weeye, yani noocaasoo kale wey. Mudaakara maca nafsina waa jirtaayoo qofku naftiisa inuu la raajaco oo isagu marka waxa weeye uu ku celceliyo oo uu marka waxa akhriyo, yacni saas weeye. Marka labada noocba waa jiraan, labada mudaakara waa jiraan. Kaana yudaarisuhu alqur'aan, inkastoo qaabkeenna subciska aynu isticmaallo mudaarasadaasi aynay ahayn, oo sida sunnadu ay markaa ku soo aroortay qaabkaa xoogaa ka duwanti, oo ruux waliba akhrinaayo dhammaan, yacni uu akhrinayo aanu wax ka boodin. Waayahay, kaana yudaarisuhu alqur'aan. Bisha Ramadaan hadday soo gasho nebiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil ayaa qur'aanka mudaarase la samayn jiray. Marka taasna saas weeye. Duruusta markuu dhiganaayo iyo markuu qaybaayo iyo markuu ku celcelinaayo iyo markuu taalacanayaba siday u kala muhiimsan yihin waa inuu kala hormariya, oo siday u kala muhiimsan yihin waa in loogu dadaalaa. Alaham falaham waanu inoo sheegi doonaa siday u kala muhiimadda badan yihiin, oo wa awalu maa yabtadi'u ayuu inoo keenaya. Marka ka qaacid ahaan waxaad u qaadataa siday u kala muhiimsan yihiin in loo kala hormarinayo hadday duruusaa tahay. Masalan oo kale sheikhii baa wuxuu dhigayaa duruuso kala duwan, saddex dersu iska dabagelaya. Dersiga ugu horraynaya ka ugu mudani waa inuu ugu horreeyaa. Tafsiir hadduu dhigaayo waa inuu tafsiirka ugu horreeyaa.
Xadiisku waa inuu ku xigaa, xadiisku waa inuu ku xigaa. Hadduu xadiis iyo carabiyo dhigaayo, xadiisku waa inuu horreeyaa, carabiyadu waa inay dambaysaa. Marka siday u kala muhiimsan yihiin waa in loo kala hormariya. Yani wuxuu tilmaamayaa habka yani markaa mudane fiican inay caynkaa tahay. Wuxuu yidhi sheekhu raximah ullah: wa awalu maa yabtadi'u bihi xifdu alqur'aani alcasiiz fahuwa ahamu alculuum. Wa awalu maa kii waxa ugu horreeya yabtadi'u bihi uu ku bilaabanayo xifdu alqur'aani alcasiiz, qur'aanka sharafta leh inuu qaybo, waa sifa kaashifa. Alcasiiz ixtiraas loogama jeedo. Walasl fi lqayd ixtiraazun wayaqil ligayrihi ka kashfi tacliilin juhil. Waa sifa kaashifa. Qur'aanku dhammaan waa wada casiiz. Xifdiga qur'aanka sharafta leh qaybista la qaybaayo ayuu markaa ku bilaabanaya. Fa huwa ahamu alculuum, cilmiyada isagaa ugu muhiimsan, ugu muhiimad badan. Wa kaana asalafu laa yucallimuuna alxadiisa walfiqha ila liman xafida alqur'aan. Waxaanay ahaan jireen salafku laa yucallimuuna qaaraan barin alxadiisa xadiiskiiyo walfiqha fiqhiga ila liman xafida alqur'aan, mid qur'aanka qaybay mooyaane ku kale may bari jirin. Alqur'aan iyo alqur'aan labadaba waa la odhan karaa, yacnii labaduba waa jaa'iz. Alcaamadaha waagii waxay odhan jireen qur'aan ha odhanaya, qur'aan dheh. Ya xarakatu naqli baa lagu sameeyey hamsada ra'da loo raraayo, dabeedna markaasaa hamsadii dhacda, waa fasiix. Bale quraa'u sabcaha qaarkood baa akhriyey mawdic kastoo alqur'aan ay kaga soo aroortay qur'aanka gudihiisa qur'aan akhriyey, alqur'aan aan hamsadaba akhrin. Marka qur'aannimaa loo akhriyey, qur'aannimo ayaa loo akhriyey. May bari jirin xadiiska iyo fiqiga ilaa liman xafida alqur'aan, mid qur'aanka qaybay mooyaane. Wa idaa xafidahu, markuu qaybana, falyaxdar min alishtigaali canhu bilxadiisi waalfiqhi wagayrihima, ha ka digtoonaado min alishtigaali in lagaga mashquulo. Ma min lishtigaali baa la odhanayaa mise mini lishtigaali? Ayuhuma? Nuunka miyaa la hoos dhigaya mise waa reebistaa la isaga daynaya? Ha waa la kor dhigaya, ya waa la iska sukuunin karaa. Baaraka allah fiikum. Min marka waxa weeye ali ka daba dhacdo, sida qaalibkaa waa la kordhigaa, maana sida fasiixa ee jamaahiirulcarab ugu hadleen. Laakiin bacdu alcarab waxa dhacday inay hoos dhigeen, laakiin sida qur'aanka ugu timi waa kordhiga. Wa min annaasi man yaquulu aamanna billahi waa yahay. Marka iltiqaa'u saakinaynkii waxaa laga baxay fatxo ayaa laga baxay, wa kaannahu labada kasre israacaya la karaahiyeystay mini in la yahay mini, labada kasre israacaya in la karaahiyeystay. Taasi waa masalada asal ahaanteeda. Marka min alishtiqaali inaad tidhaahdo oo nuunka kor dhigto laamkana hoos dhigto kuu bannaan, oo waxay noqonaysaa waxa weeye cadamu alictidaad bilcaarid, xarakada caaridka hadda inaad xisaabsan oo tirsan. Xarakada caaridka ah alaslu an laa yuctadda bilcaarid. Laamku waa reebanaa asaalatan, kaannahu inuu reeban yahay imkana waxbaa ka soo qaadin hoos dhigga hadda la hoos dhigay. Marka iltiqaa'u saakineenkii u xarakee min alishtiqaali. Weji kale wuxuu yahay inaad tidhaahdo ictidaad bilcaarid, xarakada caaridkan hadda tirsanaya ma reebana, xaajo keensanaysaa inaan haddaba xarakeeyaa ma jirto meesha, iltiqaa'u saakiniin hadda ma yaal, ya mutaxarik iyo saakin baa kulma. Marka min lishtiqaali waa laba weji oo saa'iqa. Falyaxdar ha ka digtoonaado min alishtiqaali inuu ku mashquulo canhu qur'aanka xaggiisa ka mashquulo bilxadiisi waalfiqhi, xadiis iyo fiqi kaga mashquulo, waghayrihima iyo xadiis iyo fiqi aan cilmiye aan ahayn inuu kaga mashquulo ha ka digtoonaado. Ishtiqaalan mashquulid yu'addii ilaa nisyaani shayin minhu, keensanaya ama sababaya ama geyaysiinaya ilaa nisyaani shayin wax inuu ilaawo minhu qur'aanka ka mida, aw tacriidihi ama geyaysiinaya inuu u bandhigo lilnisyaani ilowshiyo inuu u bandhigo, sidaas sababayo keensanaya ha ka digtoonaado. Ishtiqaal caynkaa keensanaya ha ka digtoonaado. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamaya raximahullah Ardayga markuu cilmiga qaybaayo, shay uu qaybo waxaa ugu fiican oo ugu horreeya Qur'aanka ugu horreeya, waayo Qur'aanku waa ka mudan yahay cilmiyada kale, waana aslulculuum, cilmiyadoo dhan isagaa u asala, waana kalaamullah, kama warada fi alahar, fadlu kalaami illaahi cala saa'iri alkalaami ka fadli illaahi cala khalqih. Fadliga iyo mudnaanshaha hadalka Ilaahay ka leeyahay hadallada kale waxay la mid tahay sida Allah uga mudan yahay khalqigiisa ayaa hadalkiisuna hadallada kale uga mudan yahay. Marka Qur'aankii maadaamuu yahay afdalu dikri, afdalu alcilmi, aslu alculuum, kalaamullah, isaga waa in lagu bilaabaa, isaga waa in lagu bilaabaa. Waa ahamu alculuum buu yidhi, cilmiyada isagaa ugu muhiimsan. Xadiiskuna Qur'aanku bayaaminayaa, caddaynayaa. Xadiiskuna laba nooc buu ka kooban yaho, waa sharci bayaani ah iyo sharci ibtidaa'i ah. Mar shay Qur'aanka lagu sheeguu sii caddaynaya, marna sharci cusub baa lagu sheegaya aan Qur'aanka lagu sheegin, ijmaalan loogu sheegin. Cumuumaadka rasuulka in la ateeco un laga qaadanayo mooyaane. Salafku waxay ahaan jireen qaar aan markaa ardayda xadiis iyo fiqi toonna u dhigin ilaa ay Qur'aan ka xafidaan. Waxay weydiin jireen Qur'aanka ma qaybta? Hadday yidhahdaan haa, markaasay axaadiista u warin jireen oo u sheegi jireen oo bari jireen. Hadday yidhahdaan maan qaybin, waxay odhan jireen orod Qur'aanka soo qayb, orod Qur'aanka soo qayb bay odhan jireen. Xataa muxadisiinta waaweyn ee kibaartii saasay ahaayeen. Abu Xaatim iyo a'immada kaleba waxay amri jireen ubadkooda iyagoo markaa axaadiistii nebiga aad u qaybay inay Qur'aanka soo qaybaan. Markay Qur'aanka soo qaybaan bay axaadiista u warin jireen. Waayahay, taasi waa qodobo waxay tilmaamaysaa sida muhimmadda ay u kala muhiimsan yihiin. Ibnu Cuthaymiin baa mar masale la weydiiyey ku saabsan dadka qaarkood baa iyagaan Qur'aankii qaybin waxyaalo kale qaybaya oo culuum kale qaybaya. Sheekhu waaba xanaaqayba, ya haddayna Qur'aanka qaybin waxaa kale qayban Ilahay uma barakeeye buu, ya waaba ka cadhoodayba arrinkaas. Yacnii xifdiga wax kale la qaybaayo iyadaan Qur'aan la qaybin, sheikhu waaba habaaray. Kolley waa mala qadab bay ku soo baxday, cadho. Waa yahay, marka Qur'aanka la qaybo dabadeed, wa bacda xifdi alqur'aani yaxfadu min kulli fannin mukhtasara. Marka Qur'aanka la qaybo dabadeed, yaxfadu min kulli fannin mukhtasaran, wuxuu ka qaybayaa fanni kastaba mid kooban buu ka qaybaya. Sheikh baa wuxuu yidhi qofka doonaya inuu caalim noqdo waajib waxaa ku ah inuu Qur'aanka qaybo. Wuxuu u jeedaa waajibnimada mu'akad bay ku tahay buu uga jeedaa. Ma hadda laa adkur, ma Ibnu Xasmi buu ahaa mise Ibnu Cabdilbar buu ahaa? Kole culammadaas qarniga shanaad caalim ka miduu ahaa, labada mid inuu ahaa baan filaya. Waajibkana wuxuu uga jeedaa bimacnaa muta'akid buu ku tahay ayuu uga jeedaa. Wa bacda xifdi alqur'aani, markuu Qur'aanka qaybo dabadeed, yaxfadu wuxuu qaybayaa min kulli fannin, fanni kasta wuxuu ka qaybayaa mukhtasaran, yacni mid kooban buu ka qaybayaa, yani kitaab mukhtasaroo kooban. Mukhtasar maxaa la yidhahdaa? Maa qalla lafduhu wa kasura macnaah, waa mid lafdigiisuna yar yahay macnihiisuna fara badan yahay. Wa yabda'u bilahami, wuxuu ku bilaabayaa ka muhiimadda badan. Wa min ahamiha, kuwa ugu muhiimadda badan waxaa ka mid ah alxadiisu xadiiskiiyo, walusuulu usuulkiiyo, walnaxwu naxwaha, suma albaaqi, dabeedna waxaa ku sii xiga kuwa kale ee soo hadhay baa ku xiga. Suma yashtagilu, intaa dabeedna wuxuu ku mashquulayaa biistishraaxi maxfuudaati, inuu sharxado maxfuudaadkiisa uu qaybay, inuu sharxaduu ku dadaalaya, yacni sharxooda inuu dalbo in loo sharxo. Wa yactamidu wuxuu cuskanayaa min ashuyuukhi, xagga shuyuukhda wuxuu ka cuskanayaa fii kulli fannin, fanni kastaba, akmalahum, ka ugu dhammaystiranka badan, fi sifaati asaabiqa, sifooyinkii soo hormaray. Waa sifooyinkii lagu dooranayey cidda cilmiga laga qaadanayo. Toddoba sifaat soo aragtay, sifaadkaa kuwa ugu kamaalka badan, kuwa ugu dhammaystiranka badan ayaa markaa laga dooranaya. Wa kulamaa atqana mukhtasaran intaqala ilaa akbara minhu. Wa kulamaa atqana, markastuu sugo, itqaanku waa in la sugo oo markaa arrinkii lagu farayaraysto si muxkamo adag laga dhigo. Ya in Allaha yuxibu Idaa camila axadukum camalan an yutqinahu, itqaanku waa ixkaam, waa sugis iyo ku farayaraysad weeye. Wa kullamaa atqana, markastuu sugo ku farayaraysto, mukhtasaran, kitaab mukhtasaroo si fiican uu barto, intaqala wuxuu u guurayaa ilaa akbara minhu, mid ka weyn ayuu u guurayaa. Yacani cilmiga si tadarrujuu ku wadayaa. Mukhtasarkii si fiican markuu u lafaguro, u barto oo u fahmo, waa inuu jaranjarada raacaa. Maca almutaalacati almutqana, taalacashada la sugay ee lagu farayaraystay lala qabo. Waalghaayati baa idiin qoran. Sababku waxay tahay waalcinaayati addaa'ima. Muqadimada Majmuuca Nawawi waalcinaayati bay ugu qoran tahay. Kitaabka laftiisana sharax uu ku saaran yahay cinaaya qoran. Iyo waalcinaayati addaa'ima, iyo ilaalinta joogtada ee almuxkamati la sugay, iyo wa tacliiqi maa yaraahu min alnafaa'isi waalgharaa'ib, iyo wa tacliiqi maa kii inuu markaa yacni tacliiqiyo oo ku dul qoro maa yaraahu wuxuu arko min annafaa'isi, faa'iidooyin qaaliya ah, iyo waalgharaa'ibi, waxyaalo markaa waxa weeye yacni markaa ghariib ah oo naadirah yacni marka ah. Wa xalli lmushkilaat, iyo waxyaalaha ishkaal kale in la xalliyo, hadday ishkaaloo kale u yimaado, yacni ishkaalkii in la xalliyo oo kale oo xalkiisa yacni markaa la sheego. Mima yaraahu, mushkilaadkaasoo mima yaraahu inaad xaalaysana ku bannaan ka mida waxyaaluhu arkaayo fi lmutaalacati, taalacashada uu taalacanayo uu ku arkayo, aw yasmacuhu ama uu maqlaayo, min alustaadi, mucallimka uu ka maqlayo, mucallimka uu ka maqlayo. Walaa yaxtaqiranna, yaanu xaqirin, faa'idatan yaraaha, faa'ida uu arkaayo yaanu xaqirin, aw yasmacuhaa ama uu maqlaayo yaanu xaqirin, fii ayi fannin kaanat, fannigii kastaba ha ahaatee faa'iido uu arkaayo ama maqlaayo yaanu xaqirin. Ee waa inuu faa'idada ka faa'iidaystaa oo uu markaa qortaa. Bal yubaadiru ilaa kitaabatiha, wuxuu ku dadaalayaa qorista uu qoraayo ayuu ku dadaalaya, qorista uu qoraayo ayuu ku dadaalaya. Suma yuwaadibu calaa mutaalacati maa katabah, dabeedna wuxuu joogtaynayaa calaa mutaalacati maa kii inuu taalacdo katabahu uu qoray ayuu ku dadaalaya. Sheekhu wuxuu inoo tilmaamaya raximahullah, qur'aanka markuu qaybo dabadeed fanni kasta waa inuu ka qaybaa kitaab mukhtasara. Funuunta cilmiga fanni kastaba waxbaa laga qaybaa. Axaadiista kutubta koobkoobanba marka hore la qaybaa, iyadoo Arbacuuna Nawawiya laga bilaabaayo. Bacda dalik cumdahay qaybi jireen culammadu, bacdina waxay qaybaan Buluuqulmaraamka, laakiin ahlucilmi badan Cumdatulaxkaamkay qaybi jireen. Inta caalim tarjamadiisa markaad aragto ay odhanayaan qur'aanku xafiday markuu yaraa, dabeed Arbacuuna Nawawiyu qaybay, dabeedna cumduhu qaybay, dabeedna markaa kutubo kale ay sheegayaan waxaasuu qaybay ay sheegayaan waa badan yihin. Waayadii dambe culamada qaarkoodna Buluuqmaraamka waa qaybi jireen, waa qaybi jireen. Funuunta haddaba kala duwan fanni walba waxbaa laga qaybaa, hadday naxwo tahay, hadday sarfi tahay, hadday mustalax tahay, hadday usuul fiqi tahay, hadday balaaqo tahay, hadday fiqi tahay. Xataa fiqiga waxay qaybi jireen, kitaab bay qaybi jireen. Caadadoodu saasay ahayd. Waxaana fiican marka la qaybaayo kitaab markaa muctamad ah in la qaybo, oo weliba makhduum ah oo loo shaqeeyey. Kitaabkaad aragtaba inaad iska qaybto ma aha. Kutubta qaarkood waa kutub makhduum ah oo loo shaqeeyey oo khidmo haysata. Khidmadaas waa maxay? Culammada sharaxday iyo xawaashida la saaray, kitaab culammadu ictinaa ku sameeyeen oo intaasoo sharax leh, intaasoo xaashiye leh, iyo kitaab hal sharax leh, dee isku mid maaha, ama sharax ba aan lahayn. Iminka waxaa jira xagga qiraa'aadka haddii la eego, sabca alqiraa'aat waxaa laga daba dhacay Xirzu alamaani lishaatibi. Waa kitaab makhduum ah, shuruuxo fara badan leh, aad baa lagu khidmeeyey, waa makhduum. Ahlucilmiguna aad bay u qaybi jireen. Waxaa jira kitaab ka kooban oo Ibnu Maalik leeyihi. Kitaabka Shaatibi waa 1173 baan filayaa beyt inuu ahaa, saasaan u malinaya.
1173 beyt. Kitaabka Ibnu Maalik 900 ba ma gaadho, waa 800 iyo dheeraad beyt. Haddana Shaatibiyada ka masaa'il badan, laakiin khalad weeye isaga in la qaybaa. Waayo kitaab makhduuma maaha, kitaab culammadu ictinaa ku sameeyeen oo waxa weeye markaa la sharxay, la xaashiyeeyey, la ictinaa lagu sameeyey, mutadaawal ah culammada dhexdooda ma aha. Dhowaan isagoo risaala waa la daabacay, matbuuc weeye. Intii hore iska makhduud baabuu ahaa, laakiin laysa makhduuman, mid loo shaqeeyey ma aha kitaabkaas. Wahalumajara. Kitaabka la qaybaya waa inuu yahay kitaab makhduum ah oo culammadu u shaqeeyeen oo ictinaa badan lagu sameeyey, wax kastoo la istishkaalo, wax kastoo laga jawaabo, yani waxa si fiican loo xalliyey, ahlucilmiga agtooda mutadaawal ah. Kitaabka caynkaasa ayaa qaybis mudan. Laakiin kitaab markaa naadir ah ama culammada waxa sharxayba ay markaa aynay saa u jirin, ama markaa hal caalim laga yaabo inuu sharxay, ya aan makhduum ahaynoo loo khidmayn, fii awsaati ahlilcilmi aan mutadaawal ahayn, waxaa ka fiican in la qaybo ka mutadaawalka in la yaqaan. Waa yahay, waa inuu yahay markaa mid shaamila oo fannigii koobaya inuu yahay baa fiican, inuu yahay mid shaamila yaxfadu min kulli fannin mukhtasara. Waa inuu wixii kale kaa kaafinaya. Bidaayatu talab markuu joogo qofkii inuu masaa'isha ku dabdiyo oo kale waa samayn karaa. Oo taalib min atalaba waa dhici kartaa markuu bidaayatu talab joogo ajrumiga inuu qaybo. Waxay ka anfacaysaa istixdaarka markaysaa markaa intan uu talabka ku jiro way ka anfacaysaa, laakiin hadhow marka dambe ma anfacayso. Marka dambe nafci weyn uguma laha. Nafciga weyn maxaa marka dambe u leh? Dee Alfiyada Ibni Maalik inuu qaybo. Inuu Alfiyada Ibnu Maalik qaybaa waa kitaab jaamic ah oo makhduum ah oo loo shaqeeyey oo shuruux badan iyo xawaashi badanna leh, jaamicna ah oo mawdicu kulminaya. Marka haddaad ajrumiga sii qaybto, waxaa usii qaybaysa min baab aliscaaf oo gargaarka degdeg ah. Ya dhakhaatiirta waaweyn intaan la helin maxaa la sameeyaa? Soo gargaar degdega uma baahna qofki. Ya marka ajrumiga qaybistiisa waxay noqonaysaa min baab aliscaaf bay noqonaysaa, saasay noqonaysaa. Laakiin hadhow muctamadka waxaa loo baahan yahay soo maaha dhakhtar weyn. Ya waa inaad markaa raadsataa sidii marka alfiyada aad u qaybi lahayd. Waayahay, marka fanni walba nooca mustalaxii baa mid laga qaybayaa. Labada alfiye mid ahaan waa inuu qaybaa, ima alfiyat Suyuuti wa ima alfiyat Alciraaqi. Labaduba waa makhduum, laakiin qaybista culammadu waxay ku badnaan jirtay waagii hore alfiyada Ciraaqiga. Inta caalima la odhanaya alfiyada Ciraaqi uu qaybay tiro male. Ya laakiin kanna hadda makhduum buu noqday. Oo Ciraaqigu dee waa ka horreeyo, saasuu markaa waxa weeye saaxada uga horreeyey, laakiin waa ka masaa'il badan yahay oo Alfiyatu Suyuuti baa ka masaa'il badan alfiyatu Ciraaqi. Oo waxa uu yidhi Ciraaqi waxa uu sheegay 600oo bayd baan ku ururiyey, 400ee kalena waa ziyaado. Ya laakiin miisada uu leeyahay Ciraaqi waxa weeyaan aqwaasha cidda lahayd inuu cayimayo, halka Suyuuti ashkhaastii uu xadfay oo odhanaayo waa la yidhi sidan, ama markaysaa uu sheegaayo uun sida la yidhi aan ciddii tidhi sheegayn, laakiin isagu nadmiga gudihiisu ku cayimaya, uu leeyahay fulaan baa yidhi, hebel baa yidhi. Taas waa miise uu leeyahay oo dheeraad uu leeyahay. Waayahay, wuxuuna ugu bilaabayaa siday u kala muhiimsan yihiin. Waxaana ugu muhiimsan xadiiska iyo usuulka iyo naxwaha. Xadiisku waa waxyi oo dee waa hadalkii rasuulka sala allahu aleyh wasalam, marka waa muhiim. Qur'aankana waa fasiraya, waa caddaynaya. Usuulkuna istidlaalkii buu markaa ka qayb qaadanaya, oo kitaabkiiyo sunnadaba fahamka la fahmaayo dee cilmu usuul buu u baahan yahay, usuul fiqi ayuu qofku u baahan yahay si u fahmo kitaabkiiyo sunnada. Naxwuhuna waa sullam alculuum baa la yidhahdaa, waa sallaankii cilmiyada. Ya haddaad markaa satxiga sare korayso, guriga dabaqa ah ama guriga markaa waxawa korkiisa haddaad korayso, sallaan baad u baahan tahay. Jaranjaradii la raacayey waxay noqonaysaa cilmiga loo raacayey naxwi. Uma albaaqi, ashyaadii kale waa ijmaali, ma isku daray. Markuu qaybo wuxuu samaynayaa inuu dalbado in loo sharxo oo loo caddeeyo, oo si u fahmo waxa uu qaybsan yahay. Oo haddaanu sharxanoo waxa uu qaybsan yahay aanu garan, waa ka masali ximaar yaxmilu asfaara, ayuu shabbahaya, ayuu shabah ku yeelanaya.
Yacni masalan oo kale naxwuu qaybsan yahay, ma fahansana waxay tahay. Qur'aanku sidiisay markaa mufiid u yahay, oo dee qaybista la qaybaayo iyo akhrinta la akhrinayaaba waa cibaado. Marka isaga laguma shabihi karo, lama odhan karo waa ka masali ximaar yaxmilu asfaara, lama odhan karo. Ya laakiin hadduu kitaab naxwo ah qaybo ama kitaab usuula qaybo oo aanu marka waxa weeye macnaha aanu garanaynba wax alle wuxuu ku saabsan yahay, dee faa'iidada qaybistaasuu ka helaya maxay tahay? Qur'aankii in la qaybiyo, in la akhriya waa maqsuudun lidaati, waa shay daatahaantiisa la rabo. Hadda ma aragta, waa shay fiican, ya fadli baana ku jira, waana maqsuudun lidaati, maha maqsuudun ligayrihi keliya. Laakiin cilmiyadan aalaadka ah ee culuum alwasaa'il ah, qaybista la qaybayaa waxay faa'iide ku leeyihiin dee in la garanayo oo lagu intifaacayo. Ibnu Cuthaymiin wuxuu sheegay qiso ku saabsan nin qaybay kitaab weyn oo fiqi ah, Alfuruuc libni Muflix ayuu qaybay. Waa kitaab weyn oo fiqi oo mujalladaad ah, madhabulxanaabili u qoran yahay, laakiin madaahibta kalena waa sheegaya aqwaashooda. Korkuu ka qaybay, macnaha uu koobsanayana ma garanayn. Waxaa loo bixiyey ximaaru alfuruuc. Ibnu Cuthaymiin baa sheegaya, waxaa loo bixiyey dameerkii kitaabka furuucda sidey. Ardaydu markay masale isku qabtaan bay yidhaahdaan, kutubtii dee nawaadir bay ahayd oo way yareed kutubtii, waxaa la yidhahdaa maada qaala ibnu Muflix fi alfuruuc fii baabi kada, baabulilaa. Marka baabka loo sheego baabka sardiya, waa sii daaya, waa sii daaya. Ya alle wuxuu ku saabsan yahay isagu garan maayo. Ya marka waa inuu maxfuudaadkiisa sharxadaa, bimacnaa sharxeeda raadiyaa oo dalbadaa in loo sharxo oo macnahooda fahmaa. Wuxuuna cuskanayaa fanni kastaba shuyuukhda kuwa ugu kamaalka badan, yacni sifaadkaas soo hormaray ee ugu aqoonta badan xagga diyaanada iyo xagga markaa cilmiga mid walba ila aakhirihi. Mar kastoo uu mukhtasar itqaaniyana wuxuu u guurayaa ka ka sii weyn. Yacni cilmiga waa jaranjaro, jaranjaradaasu raacaya. Maaha qofku inuu kaga bilaabo halka xagga barashada markuu baranaayo kitaabka weyn inuu is yidhahdo kaga bilow. Waa inuu kitaab mukhtasara oo marka hore bartaa, akhristaa, markuu kaa fahmo mid ka sarreeya, wahaakada, dabeedna mid kaloo ka sii sarreeya, jaranjaradaasu raacaya. Mar kastuu mid ka sarreeya bartana kii horena waa u sii sugnaanayaa, zawaa'id iyo fawaa'id dheeraadana waa helaya. Masaa'il cusub buu ku soo darayaa, ya masaa'il ijmaalsanayd buu tafaasiil sii gelinayaa, masaa'il kaloo cusubna waa u idaafaynayaa. Ya mar walba cilmigu kororsanaya. Marka jaranjaradaa marka loo raaco cilmiga saasaa wax lagu baran karaa. Taasi waa muhim in cilmiga sidaas markaa tadriijka lagu attadaruj baa la yidhaha, tadaruj. Ya waa jaranjaradii in qadar qadar loo raaco. Waxaa raacda intaas ku darayaa mutaalacasho waa inuu ku daraa oo cilmigii markaa taalacanayo, shuruuxaadkii buu taalacanaya, xawaashidii buu taalacanaya. Waxa loo akhriyo keliya maahee, waa inuu sharxa eegaayo akhriyaa shuruux kala duwan, waa inuu xawaashida sii taalacdaa. Waxaa la odhan jiray alxawaashi mukhakhulmutuun, xawaashidu mukhakhulmutuun waa dhuuxyadii matniyada. Ishkaallada meesha lagu xalliyaa waa xawaashida. Ya sharax baa kitaabkii la saaraya, sharaxii baa xaashiye la sii saaraya. Xaashiyadu waa sharxu sharxin bay ka dhigan tahay. Isagaa markaa kaasaa keenaya istishkaalka iyo waxa markaa ku soo arooraya iyo waxa ku imanaya iyo waxa lagu ictiraadayo iyo waxa lagaga jawaabayo iyo sida lagu jamcinayo iyo hadalkiisan iyo hadalkana way iska hor imanayaan. Yacni maxaa lagu xallinaya, sidan baa lagu xallinaya, ishkaalka noocaasa maxaa laga jawaabaya. Sida xawaashidu waxay u baahan yihiin in aad loo taalado. Fawaa'id aan shuruuxda laga helin baa xawaashida laga helaa. Ya alxawaashi mukhakhu lmutuun, mukhakh waa jamcu mukhin, ayaa mukhakh la yidhi. Iyo cinaayo daa'ima. Mutaalacada waxay dadka qaarkood sameeyaan inay dee si aan muratab ahayn wax u taalacdaan, laakiin sida fiican ya ay culammadu sheegeen yaanan samayn bay aan idiin sheego. Sida fiican waxay yidhaahdeen culammadu Waa in si murataba loo taalacdaa. Kitaabkaa lasoo bilaabayaa, inta dhinacaa laga soo bilaabo ayaa marba waxaa la calaamadsanaya meesha la maraya. Haddii la doono qalinbeesel baa lagu qorayaa balaga, taarikhdana waa lagu hoos qoraya. Markii doono la doono laga masixi karaa. Ya haddii kalena waraqa yaroo lagu dhejin karaa jirta oo marka dambena ka fuqaya oo loogu talagalay, kuwa noocaasoo kale ku dhegsanaya. Waxa ay ku qori jireen culammadii hore balaqa meeshay marayaan, balaqa halkaa waa gaadhay. Hadduu doono wuxuu ku hoos qorayaa taarikhda hadduu kitaabka leeyahay. Ya 1444kii bisha Muxaram 2 halkaasuu gaadhay. Siduu saa u waduu kitaabka dhammaynaya. Intaa dhexdeeda wuxuu ku dhex wadi karaa fawaa'idka cajabiya ee uu aadka ula dhaco ghariibka ku ah ayuu wuxuu samaynayaa buug kale uu sito ayuu ku qorayaa masaladii khulaasadeedii iyo kitaabkay ku taallo iyo juska iyo bogga, intaasuu qoraya. Fawaa'idkaana wuxuu u yeelaya arqaam hadduu doono, faa'idada koowaad, ta labaad, ta saddexaad, caynka. Yacni kitaabkii markuu dhammeeyo, yacni in khulaaso ah oo kitaabka uu ka doortay oo uu kitaabka kala soo baxay ayaa markaa buuggan ugu taala. Hadda maaragta kitaabkaa markuu dhammeeyo, maalintuu dhammeeyo qoraya, mid kaluu sidii ku bilaabaya, saasuu ku wadaya. Waxay sameeyaan yacni baaxisiinta qaarkood waxay sameeyaan kitaabka weyn ay dhammeeyeen fawaa'idkay ka qoreen waaba daabacaanba, fawaa'idkay ka qoreen. Masalo kale wuxuu taalacday cala sabiil mithaal Albidaaya walnihaaya, ama wuxuu taalacday tafsiir alqurtubi ayuu min awalihi ila aakhirihi taalacday. Fawaa'idkii uu ka qoray waa waxa weeye gaar buu daabacaya. Ama wuxuu taalacday Fatxulbaari, fawaa'idku kala soo baxay gaar buu markiisa u daabacaya. Hadda waxaan hayaa Qurtubiga fawaa'id laga soo saaray oo la daabacay. Waxaan kala hayn jiray Fatxulbaariga fawaa'id laga soo saaray oo la daabacay, wakhti horaabaa la daabacay. Mashaayikhda qaarkoodna waxay sameeyaan fawaa'idda caynkaasa waxbay ka doordoortaan hadhow, kutubaha kale ay taalacdeenna waxbay ka doortaan, dabeedna faraa'id alfawaa'id, yacani fawaa'id qiimo badan oo mutaalacaadkiisii uu ka soo xushay waagii hore markuu talabka wuxuu taalacday uu ka qoray ayaaba laga yaabaa inuu kitaab ka dhigo. Mashaayikhda qaarkood waa leeyihin, Fawsaan iyo Cuthaymiin iyo yacni fawaa'id noocaas oo la daabacay oo mutaalacaadkoodii ka timi. Waa yahay wuxuu samayn karaa dabeed wakhtiyada markaa qaarkood buugga caynkaasee fawaa'idkaa uu ku qoray khulaasada ayuu iska taalacanaya, ku xasuusanaya, isha marinayaa, fawaa'iddaana dee waa ka faa'iidayaa, xasuusadka uu xasuusanaya. Bacda zaman markuu haddana dib u eego fawaa'iddii, waxaa laga yaabaa inuu qaarkood is yidhahdo niyo tan maxaad ka qoraysa, tan waa iska macluumaadka ka mid tihi, wax iska sahlan weeyaan. Hadduu fawaa'idka qaarkood la yaabo wuxuu waagaa u qortay, waxay noqonaysaa bimacnaa cilmigiisi taqadum baa ku yimi. Hadduu laakiin sidii ay cajiibka ula ahaayeen sidii ula yihiin, oo inay dee in la qoro u baahan yihiin oo kale uu qabo, ya weli bartiisiibuu ku gaardiyaya, ya bartiisiibuu ku gaardiyaya, ma fahamsan? Ya waa yahay man kaana karaawix buu odhan jiray Sheekh Albani. Wa tacliiqi ma yaraahu min alnafaa'isi walgharaa'ib wa xalli lmushkilaati mima yaraahu fi lmutaalacati aw yasmachu min alustaad, iyo mushkilaadka in la xalliyo wuxuu ku arkaayo mutaalacada ku arkaayo amaba uu mucallimka ka maqlaayo. Maya dee waa mutaalaca isagu naftiisa uu akhrisanayo weeye. Maya inuu ku dhawaaqaa fiican, inuu ku dhawaaqa ayaa fiican, oo markiisa markaa waxaan aanu isha keliya ka eegin, inuu akhriyo markaysaga ku dhawaaqa fiican. Oo weliba markuu akhrinayo hadduu laxniyo ku noqdo saxo, si aanu laxni uga caado yeelan. Waa akhrinayaa, haddii markaysaga meeshii uu laxni ugu dhawaaqo carabku kaga dhacay, yaanu iska socon, waa inuu noqdaa oo uu saxaa sida saxda u akhriyaa, si uu uga caado yeesho laxniga inuu iska ilaaliyo oo sida saxda ugu dhawaaqo. Yaanu xaqirin faa'iido uu arkay ama maqlay, fannigay doontaha ku saabsanaato, ee ha u degdego inuu qoro. Dabeedna wuxuu joogtaynayaa yuwaadib Bimacnaa wuxuu daa'imayaa, joogtaynayaa taalacashada uu taalacanayo wuxuu qoray. Waa fawaa'iddaa u qortay iyo nafaa'istaa waa iska taalacanayaa mara bacda mara. Waqtiyada qaarkood wuxuu taalacanayaa wakhtiya uu iska yara daallan yahay, ayuu isha iska marinayaa ya ama cuntada ku yara sugayaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.